Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho ka dhacday caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Waxaa la sheegay in xarun maxkamadeed oo ku taala ay ka dhacday toogashadan, islamarkaana la dilay laba garsoore oo kamid ahaa kuwii ugu waaweynaa uguna caansanaa ee ku noolaa wadankaasi, halka mid kalena la dhaawacay. Waxaa kaloo wararka ay sheegayaan in ninkii weerarka fuliyey uu istoogtay kadib markii ay ciidanka ammaanka gudaha u galeen goobta ay toogashada ka dhacday. Inta uu weerarka socday waxaa sidoo kale lagu dhaawacay garsoore kale. Isla markii ay ciidanka amniga Iiraan isku dayeen inay qabtaan ninka weerarka fuliyey, waxaa la sheegay inuu isdilay isaga oo ka hortagaya in gacanta lagu dhigay, sida ay wakaalada wararka ee wadankaasi sheegtay. Waxaa la sheegayaa in lagu dilay laba garsoore oo kamid ahaa kuwii ugu sarreeyay maxkamadda sare oo kale ah Cali Raziin iyo sidoo kale Maxamed, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda Iiraan. Hay-adaha ammaanka Iiraan, gaar ahaan hay-adaha nabad sugidda, ayaa sheegay in ay baareyso sababta ka dambeysa weerarkan iyo haddii ay jiraan cod kale oo soo abaabushay, iyaga oo kaliya xaqiijiyay inuusan jirin wax kiis ah oo maxkamadda ka yaalay ama labada garsoore ee la dilay ay gacanta ku hayeen oo ka dhan ah ninka weerarka fuliyey. Waxaa la sheegay in mid kamid a garsoorayaasha la dilay uu ahaa nin si weyn wadankaasi looga yaqaanay, islamarkaana uu horey u riday xukuno daldalaad ah oo lagu fuliyey dad badan oo dowladda wadankaas kasoo horjeeday oo mucaarad ahaa iyo sidoo kale kuwo ku eedeysnaa falal kala duwan oo argagixisnimada ay kamid tahay. Waxaa la sheegay in ninkaas uu ahaa nin aada looga cabsado oo ay nacayb badan u qaadeen dad kamid ah kuwa ku nool wadanka Iiraan, balse weli lama sheegin sababta rasmiga ah ee ninkan uu u fuliyey weerarkan iyo haddii ay jirto cid kale oo arrintan ka dambeysay islamarkaana soo abaabushay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.